Waxaa jira inta dhow in layna xoqayo, waxa ina xoqaya dad dana kala wata. Iyaanan haddaba inaku noqon wakiilnimo, iyaanan qaadanin.
Wafdiga wasiirku hogaaminayaa codsada inay dadkooga la ciidaan, taasi oo ay noo soo gudbiyeen ka guddoomiye ahaan, gobol ahaan iyo meeyar ahaanba.
Markaa dardaaran nooma dhinna, waa nabadda iyo horumarka ilaaliya. Soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Siciid Xasan Habane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd isxog waraysi iyo sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa adkeynta amniga. Kulankan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa xusid mudan inay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka, haldoorka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Maanta dee waa ciid weeye, waa maalintii labaad ee Shuwaal. Waxay garteen in la kulmo oo ciidda ciid maarig la isyidhaahdo la wada qadeeyo ayay garteen. Markaa waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inii bogaadinayaa. Qada wanaagsan, ciid wanaagsan.
Qada sharafeedan maanta ay inoo sameeyeen madaxda dowladda hoggaaminaya wasiir Saajin, Allah inoo shifeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo nabad yeela insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Madaxduna way ku mahadsan tahay. Dee awal maba arki jirine, ha noolaadaan wasiirrada maanta intan isku keenay ee qadada ay noo sameeyey insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya.
Maanta dee sida hadalku u socda waa ciiduun. Aad bay ugu mahadsay mar hadday isu keeneen dhowr boqol oo qof oo ka socda gobolka, aanana aan soo ixtiraamno oonu iminay, waanu qaadannay siday noo ixtiraameen. Waxaanan leenahay waa fursad maanta bilaabantay. Ciid mubaarak mooyaane wax kaloo maanta halkaa ka bannaani ma jiro. Ciidda ciidda Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Meeshan hadal badnimo yaallo. Wasiirka horaan u weerarno makaanbay madaxiibaa baan nidhi. Waar maye, waxaa weeye munaasabadda ciidda qadadeedii inaan isku aragno weeyaan buu yidhi. Isku keenidda ummadda gobolkoodii iyo nasabkoogii ka soo jeeda inay isku keenaan oy wada qadaysiiyaan oy munaasabaddan u qabtaan, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Marlabaadka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin bisha Shuwaal ay nabato 30kii Ramadaan la soo dadaalayay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa.
Waxaanse leeyahay hambaliyo maalinta ciideed ee barakada leh ay iskugu keen yeedheen, ay isku keeneen inay wejiyadeedu isarkaan dhaqankii iyo culimadii iyo ganacsigii iyo dhallinyaradiiba. Madaxdeennu khayr Allaha siiye. Hambalyo inaan ishambalyayno oon isku ducayno haddii ay garteen, jasaakum Allaahu khayr.
Martiqaadka ama qada sharafta ay sameeyeen golaha wasiirada hogaaminayo wasiirka ganacsigu waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ku taageersanahay wixii intaa u dheer inay kolka hore iyagu hadalka ku horreeyaan bay ahaydo inoo sheegaan. Hadday say dambaysiiyaan laftarkeega waxba kuma jabna, waan ka dhegaysanaynaa.
Ilaahay khayrkeyga hayna waafajiyo soonkii aan soo soonnay. Ilaahay kuwa uu ka aqbalayna haynaga dhigo. Saajin, wasiirka ganacsiga, oo weli intaa aanu jiro aanan uga dhowaan, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa wasiir. Waxa weeyaan bulshada sharafta leh ee reer Awdal ee qadada maanta halkan isugu timid.
Inankaan abtiga u ahay qadadii uu nagu maamuusay uu ku mahadsan yahay musharaxa wasiir Saajin, wasiir ku-xigeenada iyo badhasaabka gobolka Awdal aad baan u salaamayaa. Bulshada kale ee gobolka Awdal ee kala gedisan, cuqaasha aan ka mid ahay, Iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka intuba waad mahadsan tihiin.
Maanta waa maalin ciida. Waxaan kuula magaraysaa gobolka Maqaashiyo gobolka o dhan way dhan tahay. Waxaan leehay nabadgelyada iyo amniga Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada iyo amniga Allah inoo adkeeyo, dowladdeena waxaan kula magaraysaa inoo xasiliyo.
Maanta waa maalintii ciiddii labaad, waa maalin Kulmiye ah, waa maalin la iswala arkay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay kasoo koo wasiiradeenna isugu keen yeedhay inaan isla ciidno, rag iyo dumar lays arko. Maasha Allah baan leehay. Ilaahay baa mahadda iska leh inoo soo dhammeeyey bishii barakaysnayd ee khayrka lahayd, cibaadadii iyo soonkii iyo sadaqadiiba Ilaahay inoogu beddelo naxariistiisa.
Markaa dardaaran nooma dhinna, waa nabadda iyo horumarka ilaaliya. Soo dhawow.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaguna tilmaameen.
Waxaa sharafi ah in maanta oo ciidda maalintii labaad ay Boorama ka qabsoonto xafladdan qada sharafta ah ee uu ku maamuusay dhammaan bulshada reer Awdal wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu, taasi oo ay muhiimaddu tahay maadaama aan soo dhammaysannay bil cibaado in bulshadu ay isku timaaddo, laysku hambalyeeyo ciidda hambalyadeedii, laysna gaadhsiiyo in ummaddani ay midnimadeeda sidee u adkaysan lahayd. Waayo Ilaahay baa dadkan meel wada dhigay, wada noolaanshaha iyo midnimaduna waa ta horumarka lagu gaadho. Waxaan bogaadinayaa fikraddaasi maanta ay ku qabsoontay qada sharaftan.
Munaasibadani wax kala ma daarna, wafdiga wasiirku hogaaminayaa codsaday inay dadkooga la ciidaan, taasi oo ay noo soo gudbiyeen ka guddoomiye ahaan, gobol ahaan iyo meeyar ahaanba. Taasaan horta inugu yeedhnay annagoo fulinayna amarkoodii, waana munaasabad dii u horraysay ee dadkooga ay la ciidaan wasiirradu, waana tusaale fiican iyo sunno fiican oo inoo jeexeen. Wax kaloo ku jiraana ma jiro. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kelmaduun baan anu ku darsanayaa. Waxa aan ku ciidnay waa nabadgelyo. Nabadgelyada inaan adkaysanno, cid kasta maanta aan ku dhaanno ee lagu naaloonayo, ee jaamacadda Camuud lagu imanayo, aqallada laga kiraysanayo, carruurteennu meel kasta ay kaga shaqaystaan godob la'aan, taa in la ilaaliyaa mudan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta mudane Siciid Axmed Jibriil oo isaguna hadalka qaatay ayaa bulshada kula dardaarmay.
Maanta keliya waxaan idinku yeedhnay aan wada qadayno, aan isu nimaadno, aan wada faraxno. Iyadoo magaalada la wada joogana waxaa laga yaabaa inaan lees arkinoo magaaladii baa ballaadhatay, sidaa markaa maanta laysku arkiyo waxaa laga yaabaa barhkin inaanay sanad is arag, sidaa aan isugu nimaadno. Intaa markaan ka gudubno, arrintaa kale waxay tahay inaan ilaashanno amnigeenna oo kaan ku wada joognaa, inaan ilaashanno horumarka gobol ahaan iyo degmada Boorama ay kaga horrayso dhulka kale.
Ugu dambeyn ayaa madashan waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu yidhi:
Horta maanta waxaan iskugu kii yeedhnay inaan wada qadayno, ciid mubaarak inaan isdhinaahno. Umaanu jeedna maanta, waayo waa dhow haddii Alla yidhaahdo siyaabo kalean idinku iman doonaa, laakiinse maanta idinkuma iman taas. Waxaa aad aniga ii shilayoon idinku imannay oo inaan is aragna ugu muhiimsan nabadgelyadeenna. Waxaa jira inta dambe dhow in layna xoqayo, waxaa ina xoqaya dad dana kala wata. Iyaanan haddaba inaku noqon wakiilnimo, iyaanan qaadanin aan ku dhaawacayno nabadgelyadeenna iyo danaheenna, innaku oo dana dad kala fulinayn. Arrinta ugu muhiimsana inaan idinkala hadalnaan rabay waa taa weeyaan, nabadgelyadeennana aan ilaashanno. Taan idinku maanta idinku imanay waxa weeyaan maalin waxa weeyaan waa maalintii labaad ciid mubaaraka, ciidulfidriga waa maalintii labaad. Inaan wada ciidno way qurux badan tahay. Dadka Awdaloo ku dhan oo ina ciidahan inaan wada ciidno way qurux badan tahay, laakiinse annaka waxaana yar xoqaya, waar waa layna xoqayaaye, waxaan dani inoogu jirin baa laynagu xoqayaa. Dadkani aynay ka faa'iidaysan rabaan, aan diidno, danaheenna aan ka shaqaysanno.